Waa shacabka magaalada Doolow oo wajahaya xaalad aad u xun. Waxa ay qaati ka taagan yihiin ciidamada Itoobiyaanka ah ee xalay weerarka ku qaaday xerooyinkii ay ku sugnaayeen ciidamada NISA ee gobolka Gedo, gaar ahaan magaalada Doolow. Muuqaalka waan kuu dayn doonaa, qeybihiisa dambe ee muuqaalkeenna ayaad ku daawan doontaa xogtan oo dhammaystiran iyo faahfaahinadii ugu dambeeyey ee kasoo baxaya degmada Doolow ee gobolka Gedo. Ciidamada Itoobiya ayaa gacanta ku dhigay taliyaha NISA ee degmada Dolow ee gobolka Gedo, waxa ayna u gudbiyeen xabsi ku yaala gudaha Itoobiya. Ciidamada ayaa sidoo kale waxa ay gudaha u galeen xerada NISA ee ku taalla degmada Dolow. Waxaa la sheegayaa in ay dhaawacmeen saraakiil ka tirsan ciidamada NISA ee halkaasi ku sugnaa. Walow aan tiradooda si rasmi ah loo shaacin, waxaa jira dhimasho iyo dhaawac. Waxaa gubanaya xerada qaybo ka mid ah magaalada Dolow. Waxaa ka socda barakacyaal. Shacabka degmada Dolow ayaana sidii shacabkii Gaza ay Israa'iil ugu tuurayeen dhagaxa ugu tuuraya ciidamada Itoobiya. Dowladda Federaalka Soomaaliya weli wax war ah kama soo saarin. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuudna Ra-iisul Wasaare Abiy Axmed ayuu jilbaha qabsaday, waxa uuna ka baryay in ciidamada Itoobiya ay la saftaan dhanka dowladda. Waxaan kula wadaagayaa wararkii ugu dambeeyey ee ka imaanaya degmada Dolow ee gobolka Gedo. Waa sidee xaalka magaalada Beled Xaawo oo shalay ilaa iyo haatan lagu dagaalamaya, labada dhinacna guule ay kala sheeganayaan, walow maamulka Jubbaland uu soo saaray war saxaafadeed ugu hadlaya labadaasi degmo ee ku yaala gobolka Gedo oo xaaladiisu hadda ay tahay mid kacsan. Degmooyinka Garbahaarey iyo Baardheere ayaa iyaguna laga yaabaa in goordhow xabadda ay ka bilaabato, maadaama ciidamadu labada dhinacba ay isku hor fadhiyaan. Dagaalkii abal laba ayuu u dhexeeyey, hadda Itoobiya ayaa kusoo biirtay oo ka safatay dhanka Jubbaland. Jubbaland oo Xasan Sheekh Maxamuud ku eedeysay in gobolka Gedo waxyaabaha ka dhacaya isaga uu mas-uulka ka yahay. Haddii ay tahay markii ugu horreyso muuqaalkeena kusoo gaara, waxaan ka codsanaa inaad muuqaalka sii share garayso, like-na aad saarto, subscribe hadduusan ku yahan channel subscribe soo dheh. Halkani waa Hirka Wararka. Warar dheeraad ah ayaa ka soo baxaya xaaladda magaalada Dolow oo saacadihii lasoo dhaafay ay ku dagaalameen ciidanka Soomaaliya iyo kuwa Itoobiya. Ilo xogaal ayaa xaqiijinaya in ciidanka Itoobiya oo taageero ka helaya Jubbaland ay weerar ku qaadeen saldhig ciidamada hay-adda nabad sugidda ee NISA ay ku lahaayeen magaalada Dolow ee gobolka Gedo. Dagaalka waxaa ka dhashay khasaare isugu jira dhimasho iyo dhaawac, iyadoo ay weli dhinacyadu isweydaarsanayaan rasaasta noocyadeeda kala duwan. Ilaa iyo haddana si rasmi ah looma shaacin tirada rasmiga ah ee dhaawaca iyo dhimashadu, maadaama weli xabaddu ay dhacayso. Wararka ayaa intaasi ku daraya in ciidanka Itoobiya ay u suuro gashay in ay gudaha u galaan xerada ciidan ee NISA, ayaga oo gubay saanad ciidan oo halkaasi tiilay. Sidoo kale waxa ay wararku ku darayaan intaas in saraakiil ka tirsan ciidamada NISA oo ku sugnaa xerada la gubay saanadii taalay in ay ku dhaawacmeen. Taliyihii ciidankaasi watay ee NISAna, ninka lagu magacaabo Shiqaalow, ayay wararku sheegayaan in gacanta ay ku dhigeen ciidamada Itoobiya, ayna u gudbiyeen xabsi ku yaala gudaha Itoobiya oo ay ku xiri waayeen xitaa gudaha Soomaaliya, iyadoo ay weli dowladda falkan sumcad dilka ku ah qaranka iyo ciidanka Soomaaliyeed aysan weli ka hadlin. Xilli Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu ku sugan yahay magaalada Addis Ababa kana qaybgalaya shir sanadeedka looga hadlaya damaanad qaadka cunnada adduunka, xilli Soomaaliya qaybo ka mid ah ay dadku abaaro iyo gaajo daran ay wajahayaan, isna waxa uu ka qaybgalayaa damaanad qaad cunto, waana nin reerkiisa ay baahi u baktinayaan.
Dowla Soomaaliya haddaana aad iyo aad bay u kacsan tahay. Ciyaal Etoobiyaan baa nagula fasaxay. Wiilashanada xala waa lala baxay, waa la laayay. Taliyahanagi waxaa loo dhiibay isagoo dhaawacay, Axmaara loo dhiibay. Isbitaal xitaa laguma leexinin. Lafay tuugba annagana helay, hubkanaga Axmaaraa gubtay, Lafay baanu gubay, Jubbaland iyo Lafay baa sukaana raacay, Etoobiyaan baanu gubay, Axmaara xala nagula soo diray. Wiilashanadii hadal kama hayno. Annaga Soomaalida Doola Soomaaliya, degmada Doola Soomaaliya, gobolka Gedo gaar ahaan ku nool haddaan nahay, dulmi baan qabnaa. Axmaaraa iska kaana haysato habeenii maalin. Wiilashanada waa la garaacaa, midka mootada wataa.
Barakaca oo baansan taaganahay. Shacabka aad arkaysid waa shacabka degmada Doolow, dhammaantood soo kacay oo raadinayaan Amxaar. Shacabka hadduu yahay ka badbaadayn.
Maxaad ka banaanbaxaysaan?
Waxaa laga banaanbaxaya waa nin odaya, Jarnaal Sheeqal oo xalay la baxay oo wax aragtay ugu dhigay oo Amxaaro ku dhigtay. Amxaaradii laga banaanbaxaya maanta oo si xun looga banaanbaxaya.
Aad iyo aad.
Waxaana arkaysid waa shacabka degmada Doolow maanta oo soo baxay. Magaaladii maanta meel laga qaad malaha, magaalada furma jirto. Shacabka magaalada ayaa dagaalamaya, waxna la dagaalamaya qof walbo oo Itoobiyaan ah.
Aad iyo aad.
Marka Itoobiyaanka ayaa la raadin. Ana hadda canjada cuna waa qaniimo. Itoobiyaanka ayaan kasoo qaniimaystay, waxaana diyaar u ah Etoobiyaan aan ka qaniimaystay.
Aad iyo aad, mahadsan, aad iyo mahadsan.
Dowladda ayaan weli dagaalkan ka socda Doolow ee u dhexeeya ciidamada Itoobiya iyo dowladda federaalka Soomaaliya iyo Jubbaland weli wax war ah ka soo saarin, ayadoo dhanka Jubbaland ay ka soo saartay war-saxaafadeedkii ugu dambeeyey ee degmooyinkaasi la xiriira. War-saxaafadeed uu soo saaray maamulka Jubbaland ayaan si toos ah kugu akhrinayaa isaga oo dhammaystiran iyo nuxarka war-saxaafadeedkaasi ka soo bixi kara. Muddo ku dhow toddobaad, magaalada Balad Xaawo waxay wajahaysaa weeraro isdaba joog ah oo kaga imaanaya ciidamo ku sugan xerada UK ee duleedka magaalada Balad Xaawo, iyadoo shakhsiyaad uu hogaaminayo iyadoo shakhsiga hogaaminaya damacan guracan oo uusan ka tirsanayn ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Diyaarad gaar ah uu adeegsanayo Xasan Sheekh Maxamuud uu ku geeyey xerada UK xilli inta badan garoomada diyaaradaha gobolka ay cunaqabatayn saaran tahay oo loo diiday dadka shacabka inay ka dhoofaan kuna soo duulaan oo ay ku yimaadaan degmooyinka gobolka Gedo, iyadoo aalad dagaal loo adeegsanaya awoodda maamulka hawada Soomaaliya. Qodobkaasi waxa uu ku tusinayaa dowladda in diyaaradihii duulimaadka ee degmooyinka gobolka Gedo tegi jiray sida Garbaharey, Doolow, Baardheere, Beled Xaawo iyo qaybo kale oo deegaanadaasi ka mid ah in dowladdu ay u adeegsanayso aalad dagaal iyo siyaasadeed iyo damacyo guracan oo ay ku doonayso in ay ku cadaadiso maamulka Jubbaland ee fadhigiisu yahay Kismaayo. Halkani Axmed Madoobe kuma dhibaatoonaya ee waxaa ku dhibaatoonaya shacabka Soomaaliyeed ee ku nool gobolladaas ee muddada dhowrka sano ah awoodda siyaasadeed ee Soomaaliya la dhibaatoonaya iyo damacyada guracan ee iska soo horjeeda iyo shakhsiyaadka danahooda gaarka ah adeegsanaya. Axmed iyo Xasan iyo Xamse oo isku dhinaca, waxaana ka sii horreeyey Farmaajo iyo tiimkiisii Nabad iyo Nolol oo iyaguna gobolkan sidaa u curyaamiyey. Gobolkan ayaana waxa uu la daalaa dhacayaa xaalado kala duwan oo dhanka nolosha ah, haddii ay tahay caafimaadka, haddii ay tahay cunnada, haddii ay tahay biyaha. Abaaraha Soomaaliya ayaana si weyn u naafeeyey. Sidoo kale goobo ka mid ah waxaa ku sugan kooxda Al-Shabaab, qaybo waxaa haysta ciidamada Itoobiya, qaybo Jubbaland, qaybo dowladda federaalka Soomaaliya, xitaa beelo ayaa dagaalsan. Xaaladdu gobolkan ayaa ah mid aad u cakiran oo mar kastana dadkaasi qarka u saari karta in dadka halkaasi ku nool ay macluul u dhintaan. Xilliga madaxweyne Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuudna uu Addis Ababa kaga qayb galaya damaanadqaadka cunnada adduunka shirsanadeedka ay qabanaysa United Nationska, iyadoo Soomaaliya inteeda badan aad kala socotaan xaalka abaareed ee ay wajahayso oo muuqaalada baraha bulshada lagu baahinaya aad arkayso qof galaas biyo ah yaa isiiya u dhimanaya ciidamada uu wata Cabdirashiid Janan. Intaa keliya kuma ekeen, ciidamadu waxay sidoo kale bililiqaysteen guryo dadkii lahaa ay ka qaxeen, taas oo si cad u muujinaysa in aanay wax dan ah ka lahayn shacabka iyo deegaanka. Waa war aad u culus oo Cabdirashiid Janan iyo ciidankiisii lagu eedeeyey in ay bililiqaysteen guryo dadkii ay lahaayeen ay ka barakaceen. Warkan waxa uu ka soo baxay maamul goboleedka Jubbaland, war-saxaafadeedkiisii ayaan weli ku wadaa. Dhanka kale, ciidamada nabad sugidda ee ka amar qaata eedeysana Xasan Sheekh Maxamuud ayaa lagu yidhi warka ee fadhigoodu yahay magaalada Dolow ayaa xalay weerar gardarro ah ku qaaday xarumaha ciidamada dowladda Jubbaland ee magaaladaasi. Weerarkan wuxuu astaan u yahay damaca sii fidaya ee hanjabaada ku ah deganaanshaha Jubbaland, iyadoo la adeegsanaya awoodda aan sharciga ahayn si islamarkaana loo caburiyo dadka deegaanka lana hortago Amniga iyo xasiloonida ay haystaan, ayaa lagu yidhi war-saxaafadeedka ka soo baxay Jubbaland. Dowladda Jubbaland waxaa ka go'an ilaalinta amniga shacabka, difaaca dhulka Jubbaland iyo ka hortagga dhammaan qorshayaasha gurracan ee ay wadaan taliska eedeysana Xasan Sheekh Maxamuud, ayaa lagu yidhi war-saxaafadeedka. Erigan eedeysana ah, haddii aad la socotaan, labada dhinacba way isu isticmaalaan. Xasan Sheekh Maxamuud Kismaayo waxaa ka taalla warqad waaran oo soo qabasho ah. Axmed Islaam Axmed Madoobina gobolka Banaadir waxaa ka yaalla warqad waaran soo qabasho ah. Labada dhinacba sidaa darteed waxay isu adeegsadaan markii ay war-saxaafadeed soo saarayaan eedeysane, eedeysane, ereyadaas ayayna isticmaalaan. Annagu wax kuma darin, sidii ayay usoo qoreen ayaan u akhrinaynaa, shaqana kuma lihiin haddii ayagu waxay rabaan ay isdhahaan. Sida ay xaqiijinayaan ilawareedyo ku sugan magaalada Addis Ababa, dowladaha Soomaaliya iyo Etoobiya ayaa wadahadaladooda ku soo qaaday arrimaha la xiriira gobolka Gedo, dagaalka dowladda federaalka ay ku wajahayso dhanka Jubbaland. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa u gudbiyey wasaaraha Etoobiya Abiy Axmed in arrimaha gobolka Gedo loogu dambeeya dhinacyada dowladda federaalka Soomaaliya, meeshana laga saaro dhanka Jubbaland, isagoo dalbaday in ciidamada Etoobiya ee ku sugan gobolkaas ay noqdaan kuwa dhinaca dowladda federaalka Soomaaliya garab siiya, kana soo horjeesta dhanka Jubbaland. Garoomada diyaaradaha ay noqdaan kuwa loo ogolaado ciidanka dowladda federaalka Soomaaliya. Ilawareedyo wargal ah ayaana xaqiijinaya in labada dhinac isku fahmi waayeen galkan, taas oo kaliftay in madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ilaa iyo hadda care kaga maqan yahay laba shir oo qorshuhu ahaa in uu ka qayb galo. Xasan Sheekh Maxamuud ayaa wasaaraha Etoobiya waxa uu ka dalbaday in ciidamada Etoobiya ay taageeraan dhanka dowladda federaalka Soomaaliya, Jubbalandna garabkeeda ay ka baxaan, Jubbaland iyo dowladdana la isu daaya si Jubbaland loo tirtiro, Axmed Madoobe loo soo qabta. Wasaaraha Etoobiya Abiy Axmedna taas waa uu ka biyo diiday. Xasanna waa uu carooday oo laba shir oo la filayay inay dhacaan ayuu u gembiyey, gas ayuu u siiyey, kadib markii damiciisa uu u dhaqangeli waayey. Wixii war oo ka soo kordho dhanka Addis Ababa, Doolow iyo Beled Xaawo, guud ahaan gobolka Gedo, ayaan kula wadaagayaa muuqaaladeenna soo socdo, isha ayaana ku hayn doonaa. Haddii intaad nala soo gaarto, waxaan ka codsanayna muuqaalka sii share garayso, subscribe dhahdo, saaxiibadan aad la wadaagto. Halkani waa Hirarka Wararka.